Maanta inoo ah inaynu halkan kusoo dhaweyno musharaxeenna xisbiga, Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, iyo maayir ku-xigeenkeenna caasimadda, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Sharmaarke. Sharmaarke miyaa aragteen idinku? Maydinaan arag. Waa tuulo aad iyo aada u qurux badan. Halka uu ka soo jeedo Cabdicasiis awowgii waan soo arkay. Dadkii hore dadka iminka maanta jooga way ka dhaadheeraayeen. Xabaashaan soo arkay. Run ahaantii waxay isu jirtaa ugu yaraan ilamaa 12 feet. Ilaahay u naxariisto. Waa degaan aad iyo aad u qurux badan. Waa degaan rag badan oo qurux badan oo Cabdicasiis oo ka midiina inooga soo baxeen. Runtii waxaan isagana aad iyo aad u soo dhaweynayaa musharaxeenna hawl adag soo galay, dariiq dheer inoo soo maray, soo maray Kanada iyo Maraykan, ilamaa 12,000 oo mayl u dhoofay xisbiga aawadii, soo dhisay laamihii, maantana halkan inala jooga. Aad iyo aad baan isagana usoo dhaweynayaa, waanaan ku hambalyaynaya, mudane musharax. Waxaynu soo gabagabaynaynaa socdaalkii isagana mudane Cabdicasiis ee ku yimi maanta. Waxaa sharaf inoo ahaa haddaynu xisbiga nahay inaynu noqonnay qoladii ugu dambaysay ee soo khatimaysay, waayo sababtay tahay Cabdicasiis waa UCID. Maanta waxaan iyagana u hambalyaynayaa xubnaha golaha deegaanka ee Somaliland runtii ee ka soo baxay xisbiga UCID iyo xisbiyada kaleba, sida fiican ay dowladda ula shaqeeyaan. Waayo waxaa loo baahan yahay habka xisbiyadeenna ama loo dhisay waxa weeyaan in ninku marka hore xisbi ka soo baxo, marka dambena qaranka u shaqeeyo. Maanta Cabdicasiis kursiga uu ku fadhiyaa waxa weeye waa kursi qaran, taana waa inaynu ogsoonaano. Kolkuu Hargeysa joogo had iyo jeer qolada dowladda hoose, qolada qurba joogta, waxaan leeyahay wuxuu u yimi halkan inuu khibrad ka qaato oo uu eegto sida dowladaha hoose ee halkan u shaqeeyaan. Maantana wuu arkay. Maadaama uu arkay, waxaan filayaa khibraddii faraha badnayd ee uu ka soo qaatay meelaha kala jaajaadka inuu ku dabiqi doono. Beri dhaweyd waxaan ku tagnay booqasho dalka Turkiga, xisbiga AK Party baana casuumay. Waxyaabahay aad iyo aad uga dhisan yihiin waxa weeye xagga dowladaha hoose. Xagga dowladaha hoose waxay uga dhisan yihiin waxa weeyaan, siday noo sheegeen, waxay leeyihiin 1500 oo dowlado hoose ayay leeyihiin. 1500-taa laba mooye inta kale waa isbixisaa. Waxaan ku bal nooga sheekeeyay siday isu bixiyaan. Waxay ka dhigeen dowladihii hoose in ay service provide gareeyaan dadkii. Serviceka ay samaynayaan maxaa ka mid a? For example, electric oo kale waxay ka soo saaraan xashiishka ayay gubaan, dabeetana electricity bay ka sameeyaan, dabeetana lacag bay ka sameeyaan. Qalab fara badan ba had iyo jeer dowladaha hoose ay leeyihiin ay guryaha ku dhisaan ama ay ku dhisaan wadooyinka, kuwaana income generation bay u isticmaalaan oo guryaha iyo daaraha ayaa lagu dhisaa oo qandaraasiyay qaataan. Waxaynu u baahannahay dowladaheena hoose inay kaga daydaan dowladaha hore u maray. Maanta waxaan filayaa tripkiisii halka ugu dhammaaday, ka dambena Turkigu noqon doonaa, in ay khibrad ka qaataan oo dowladaheena dhistaan. Dowladaha hoose aanay ku dhisnaanin un in ay dowladda dhexe ay wax ka sugaan. Hadalku ila yar dheeraaday. Mar labaad aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa madaxda maanta inala joogta. Waxaanaan idin leeyahay kusii maxay haytay, maadaama dee aad trip ay idiin dhammaatay socdaalkiinnii, waxaan ku leeyahay mudane Cabdicasiis, sidaa iyo macasalaama. Wixii aad halkan ka aragtayna insha Allahu inaad ku dabaqdo. Aad.